Laba nin baa u kala dhashay adiga laftaada.
Haa, laba ciyaala u kala dhalay, midna Cumar Maxamuud waaye, midna Amerikaan cadaana waaye.
Kaamirada furo.
Ameerikaan caddaanna waa siisay.
Haa.
Ii wad sheekada. Haye. Haye.
Marka abti macaan, Ramadaanta dhexdeedii baa horta kii Soomaali.
Fahan, kaamirada aqbal.
Haye.
Kaamirada shid.
Marka intaada bilaabin, Majeerteen iya ka tahay? Bal weydii horta.
Waaba naag carab oo cade.
Iyo Majeerteen ka tahay?
Tan walada waa fogaatay ilaa Ameerika igeynaya Majarteenka.
Horniyo muud galbal Majeerteen
Gal gal mudgayo, gal gal mud hadlin.
Waa fuusta wey horta, bal weydii Majeerteen ka tahay.
gal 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 niyo.
Waa Dambaysa Majeerteena isugu Majeerteena kama xigtide, ayadaa ka dhalatay. Way kuu sheegaysaa hadda degin in wax barto.
Haddaaba caddahay, iska dhaaf.
Caruur baa laga
Filter saarna soco.
Fiiri, filterka iska dhaaf, muudi bas saara, muudi si laguu fahmo qofkaa tahay.
Haye.
Daaqadda ma filter laga saaran karaa?
Haa, daar waa laga saari karaa.
Oo filterka waxaa saaran kartaa oo caadiya. Haa, okay waaye.
Warka iga dabagey, magacaaga saddex ii sheeg.
Abti waxaa la yidhaahaa Bureeqo Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdi Dhagaf Jaamac.
Bureeqa Cabdidhagaf Jaamac ayaa ka tahay Majeerteen?
Ciise Maxamuud baa ahay.
Ciise yaa ka tahay? Waa kala qaanaa Ciise.
Muuse Ciisaa ka ahay, reer Shirwac.
Haana gabar reer Sharwacaa tahay. Gabar reer Sharwaca, maxaa kugu dhacay? Fahamsii.
Abti waxaa dhacday horta Ramadaanta dhexdeedii baa ninka Cumar Maxamuudkaaga cunugiyo wax barta buu muxuu ahday haf iyo balow la yiri maalin hooyo maqan, ma fahantay, oo suuqa shaqo ku maqan.
Kow.
Marka waxaa dhacday cunuga hadduu kaxaystay, cunuga maxaa u kaxaysatay baa idhaahdayoo, wiilkayga aniga wuu ii weynaaday, waa kaxaysanayaa buu igu yiri.
Kow.
Marka abti macaan, sidii hadduu wiilka u kaxaystay, waxaan isiri cunugaaga muran ha gelin, waa ilmo yar baa is idhaahda, waa iskaga aamusay.
Kow.
Waa la joogay adiga hadda muddo isbuuc ay kasoo wareegtay meelahaas ayaa waxaa dhacday haddana gabadhi ninkii cadaankaha u yimaaday.
Kow.
Hooyo guriga ka maqan. Wuxuu kaxaysan jiray maalinta Khamiistu kaxaysan jiray, may maalinta Arbacadu oo habeenkeedii buu kaxaysan jiray, wuxuu soo celin jiray Sabtiduu soo celin jiray.
Kow.
Habeenkii soo gelayso.
Kow.
Gabadhu waxay dhigan jirtay iskool oo muxuu ahayd oo laga barto luuqadda Ingiliishka, tarabiyo, quraan, wax walba adiga maadi kasta laga barto bay dhigan jirtay gabadh yartaa oo $150 ah.
Haye, kow.
Muxuu ahayd hooyaday aan waxba haysanoo wiil ka xanuunsan yahay oo Hindiya wiil kansar ku dhacay walaalkaya oo ayada keligeeda la rafaadsan tahay, anigu agoon baa ahay, hooyo la rafaadsan tahay baa waxay dhiibi jidhay $50 ku dari jidhay, $100ka ninku soo diri jiray.
Kow.
Sidiiba muxuu ahayd gabadhiyo iskoolki waxbarashada meel fiican dhigato, macala quraan dhigato, wuxuu midhaa ka cararayaa intaas $100ka uu gabadha yartaa ka dhiibaya, ma fahanta?
Kow.
Gabadha yartaa $100ka uu ka dhiibaya buu wax walba uga dhimanaya. Marka gabadha yartahayd buu la cararay, wuu dharkeedii buu ayadii buu subaxii Sabtida u yimaaday, wuu qaatay. Habeenkii ay baxday, Jimcuhu baxay, Sabtidu soo gelayaa la wacay. Waxay hooyo tiraahday, "Haye Yaasiin, gabadhii aawe? Muxuu ahayd berri waxay leedahay iskool bay berri leedahay 6da ee gabadhii aawe?" Wuxuu yidhaahday kiisku iska waalay, ma soo celinayo gabadhayda, gabadhayda ma soo celinayo, ayeeyaa adiga tahay, xadkaaga ha soo dhaafin, saan waaye, ma dhiibayo gabadhayda, geeri baan ka xigaa inaan dhiibuu yidhi.
Kow.
Hooyaday saakaa u dambeysay iyadoo ooyeysa isoo wacday, gabadhii aan ku tiiriya tacab beelay bay tiraahda, iyadoo tabcaantay oo caruuro jareeroo naag jareeroo ninku qabay caruuraheeda la dhexgeeyey oo balanbalay oo hoogtay baa gabadhii la ii sheegayo tinta injir ka gashay.
Kow.
Baa la ii sheegaya bay tiraahda. Ninka Cumar Maxamuudkaana boonti wuxuu leeyahay dadka dhan Soomaalida dhan way noo jeedaa. Suuqa la yidhaahdo suuqa Eelayda oo Garawe buu wuxuu ku leeyahay dukaamo. 0.5 wiilkiisa kuma sheegto. 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad marka hooyo wiilka wax siinayso oo maalin hooyo ilaa waa dad dee waa qof ilaa xanuunsan kor iyo dhiikar qabto, dadkeeda ku rafaadsan waaye, ciyaalkeeda iyo dad kaloo aysan dhalinba koriso, toddoba ciyaal oo kaleeto ay hooyo korisaa, iyo dad kaloo kasii badan ba hooyo ku hoos nool, iyo aabaheeda hooyada waayeela, iyo caruur ah aniga ila dhashay oo isku hooyo nahay baa hooyo ku xiriirto, intaba hooyaday bay ku xiriiraaneen. Marka isaguna 6dii bilood wiilka markii hooyo naftu ka dhacdo buu wuxuu soo diri jiray $100. Hadda inta kale 0.5 ma siin jirin, waa lixdii ama sanadkii bilood. Waa kan Cumar Maxamuudka kanaa ugu roonaayo $100 dhiibi jiray, ma fahante?
Haye.
Anigana gabar agoona ahay.
Haye.
Aniguna gabar agoona, adeer macaan, ahay, ma fahantay? Walaalkay curadkeena wiil xanuunsan waaye. Adeeradeena anaga say noo jeclaayeen, markuu aabaheen maalintuu dhintay iridda nagama aysan soo marin ilaa abtina wasalaamu calaykum qofna dhahda xitaa ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Aniga ayay koris ba ayay aaba dhashay baa isoo korsatay, ma fahantay?
Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Ameerikaanka, anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo islaamfa Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadumo Cismaan la dhaho, hooyada maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doorta, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, ay mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa laydinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mase idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawiradin loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaayay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerdoon wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis qabto kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhihina way hoogeen marka, wallahi bila talaa gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahayd, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo igu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naska caana iga da-ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareere, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waa kaasaa.
Okay.
Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamed joogta, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biishan ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yidhaahdo gurigiisa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Haa, caaqilka waa aqaanaa.
Haa, gurigiisa marmar kasoo cunaa, marmarna muxuu ahayd hooyaan dhahaa wax iisoo dir.
Okay, ninka Amerikaanka hadda xaguu joogaa?
Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa, adeero macaano, gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaa ka baqayaa. Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu joogaa hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira, adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa, ani wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasab waa taas.
Daayiro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg, hooyo ilmaheedii ka tagtay inay abiyaasha qaataan inay xaq u leeyihiin, saayada waa ka tagtee.
Maya, taas lama rabo. Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay. Oo jareer iyo naago jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana. Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar mauta? Aniga lacag ma haysta, in tigir la ii aruuriya diyaar mauta? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaarto. Hooyo bay tiri, aniga dad geelooda igu go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiri.
Maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kalan ka maqlay, dhimada.
Ah, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiraahday. Aniga oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado, anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sokoriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi ahaysa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacdeerta, lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, waa maqlay sheekada, uma baahna, uma baahna inay uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Sheeg bal, iga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo. Waxaa rabaa muxuu ahaydoo haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii furo, caruurtaydana tigir in la ii diro. Horta number one waxaa in caruurta la ii diro, tigir la ii jaro.
Annaga lacag shaqan ku siimay, laakiin waxaan ku sii karnaa waan kuu aruuri karaa right now oon loo kala kacayn lacag ticket inaan kuu aruuriyaan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tigidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhigan lahayd saa haddaa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha marxalada ka jirta.
Diyaar waa,
Ninku waa ina berdan meeqa u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataana, laba wiiloo mataana.
Ah, laba u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen. Anaga markaa kala taginay bay isguursadeen, kadib way kala tageen.
Ayada ilmihii ma laga qaatay?
Maya, u malaynayaa way haystaa baa malaynayaa.
Ah, ayada dee qabqablo waaye, ayada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kale aan ka maqlay, horaa la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufkii ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madambaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba gabar Soomaaliyeed weeye, waxba idinkii Ilaahay waxba. Okay, shaashadda noo garaaca. Marka haddaa u codayseen shaashadda milyan ku rida, shaashadda 1 milyan oo rida. Adiga kaalay ee ma wax ganacsata isma Ciise Maxamuudi waxaa ma taqaanin miya? Isma wax ku siiyo.
Abti, anigu runta ma kuu sheegaa?
Ha.
Aniga muxuu ahdo hooyo ano 4 sano jiraa la iga kaxeeyey, kow dhe.
Kow.
Wallaahi bilaahi tolaa abti, inaan isku inaan muxuu ahda aan been kuu sheego. Hooyo ano 4 sano muxuu ahaydo jiraa la iga kaxeeyey, ayay aaba dhashaa la ii geeyey, ayay aaba dhashay baa isoo korsatay ani. Hooyaday waxaa u imaaday oo lay guday maalintii Faroola la dooranayay.
Ayada ayay tahay?
Ayeeyaday waxa waaye reer Samatar, ayay aaba dhashay, Xaali Diriye Aflagaa la dhahaa.
Reer Samatarka Ciise Maxamuudka?
Haa.
Reer Samatarka loo Isaaqa jira, Sacad Muuse jira. Right.
Sorteenka waaye.
Horta Soomaaliyay, ama aan faanno ama aan boodboodno ama aan waxyaxeelno, horta gabdhaheennu dhibaatay ku sugan yihiin. Ogaada, gabdhaheenna duruufta looga faa'iidaystay. Gabdhaheenna ragga Soomaaliyeedna ma ixtiraamin oo si xinin badankood ula dhaqmeen. Ajnabiga guursadan ma ixtiraamayo, sababtoo hadda adiga gabadha ixtiraamto oo markaa qabti fiican ula dhaqanto, ninka kale ajnabigaana wuu ixtiraamaa. Maanta gabadhaas waxay ii sheegtay waxyaabaha qalbiga taabto waxaa ka mid ah in nin Amerikaan ah la yidhi sawirro loo geliyey, tii aad rabta kala baxa, tii aad rabta kala baxa. Adduunka wax dhaca maaha in nin ajnabiya gabdho Soomaaliyeed sawirrada loo qaadi lahaa, midii aad rabta kala bax, uu tana la baxay. Dooquu leeyaa, dooquu leeyayaa, tanaa la baxayo wiri. Fiiriya hadalkaas, qofka damiir leh waa inuu qalbigiisa uu damqo taabto. Tigidka oo Garowe iyo Muqdisho meeqa waay?
Waxa waaye 150.
$150. Waayahay, gabadha 20 daqiiqa igu xelaysay, 20 daqiiqo. Aawo tiimka hoos jooga?
Fiiri, aniga abti lacag ma bixin aqaani abtiyo.
Maya, maya, koonis maaha, koonis maaha. 20 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Daahirow. Daahir. Tigidhka anaa ka bixinaya, u aruuriya wax kale anaa hadda u diray 150-ka tigidhka.
Waxaan boorso iyo dhar ku gato iyo aruuriyo.
Waa lagu Arunaa, waa lagu arunaa. Dhegeysta, 150-ka tigidka gabadha Shakiira faatixada la igu akriyo, ayadaa bixisay faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow anaa kuwa shaqada iigu kalsoonow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. شكيري بركو، شكيري بلال، ganacsiga Allaha barakeeyo, ganacsiga Allaha bulaaliyo. Waxa aad maanta dhiibto gabadha maskiinta ooyeysa ee rafaadsan ee Xamar ku dayacan aad siisay, wax ka weyn Allaha kugu bedelo. Jameecada maanta waa codsanayaa, sheekh waa hadlayaa, Sheekh Afufaaye. Inta joogto Soomaaliya, inta qurbaha joogto, inta Ingiriiska joogto, inta Maraykan joogto, waxaan ka codsanayaa 20 daqiiqa laygu xidha gabadha. 05565600. Waxaad ugu soo diri kartaan ugu soo dira. 05565600. Waxaa ugu soo diri kartaan ugu soo dira.
Nambarkii akoonka Ingiriiskana u soo qora, Nataashata ee seelaheedana u soo qora. Wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Tikidka gabadha naga bixisay, inta kale idinka Ilaahay. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo, hala socdo. Nambarkii UK waa kaa, waa la soo qoray. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo. Allah aqbala, allaha ajiibo. Allah aqbala, allaha ajiibo. Waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Haddaa kurba tirtaa, Allah idin kurba tiro. Shaashadda maynowrida inta aan wax bixinaynow nagu sadaqaysta shaashadda. Dhag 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 dhag, dhiig isgeliya. Ha, ninkay gabadha ooynayso waa walaashayo ooynayso, qabiilkay doonta ahaato. Ninka qofka gabar ka oohiya, annaga dhan waa naga oohiye. Qofka gabar hadday gabar gaajo oyso, annaga dhan baa wada gaajaysan. Ogow, damiirkaasaa ku dhahaya. Haya, Hala socdo.
Ah, Daahir.
Furo 5 56 56 00. Furo 5, magacayga ku soo baxay.
Ha ooyin biliis aamu habar ha ooyin.
Hadday oyso, reer Ingiriiska yaa bilaabaya, yay wax ka go'aan.
Nin dambe inaan ka xanaaqaan ka baqayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin magacana meeshaan ka maqlay inaan cararaan ka baqayaa, wallaahi.
Boorso yar haddaad tagto, waxaa hotel ku degi lahayd, wixii o dhan baa isku kaa dubarida. Okay, 10kii pound ee ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa waxaad kale Allah kugu bedelo. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Yaa faataxa muraad leh reer Ingiriiskow? Yaa soo diri karo dhowr 50 iyo dhowr 20? Yaa soo diri kara reer Ingiriiskow? Baashaan maanta waxaa weeye waa serious wey. Waxaad jeceshiin Allah in siiyo, waa serious. Maanta gacanta fura. Maanta kor baan u hadlayaa, hoos uma hadlaayo. Dadka jooga Soomaaliyow, waxaad awoodiin ku soo dira. Furo 5 56 56 00. Waa serious. Allahu akbar.
Abtiyo, sidoo kale waxaan rabaa, mataqaanaa, anigu caruurteyda waa korsanayaa, dhib kastana waa u marayaa, laakiin gabadha curadeenna ah waxaan rabaa inay ammaan siisaa rabaa.
Horta Allahna gaarsiiyo, horta wax ku aruuriyo, xoogaa gacanta ku qabsato. Right now. Reer Ingiriiska yaa faataxa muraad u akhriyaa? Faataxada sheekha yaa raba? Yaa wax ama 20 ama 50 50 soo diri kara?
Daahirow, anigana 20 meel iyo 20 iyo 50 aa la iisoo diray. Saddex qof aa iisoo kala dirtayaa.
Maasha Allah, 90 halkaasaan ku haynaa.
Doolar oo haya.
Ah, Queen Sowsha kuu soo diray aniga.
Reer Maraykankow, dhowr qofood dhowr boqol ha dirto. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Waana liibaanaysaan, waana barakoobayseen. Anigana qof baa 50 igu soo kaa diray. Qof baa 50 EVC, 50 qof baa igu soo diray. EVC ga qof baa 50 igu soo diray. Hal mar faataxada idin marayaa. Hayga haranina, hayga haranina. Furo 5 56 56 00. Hayga haranina. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin. 50 kalaa laguu soo diray. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin, waana barakoobaysiin idinka Ilaahay. Hala socdo. 50 waa, 50 waa. Hala socdo, hala socdo. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray.
Ilaahay awlaada ha u dhaafo, hadday xanuunsan yihiin caafimaad Allaha siiya iyaga waalidiintooda inta wax siinayso dhan.
Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray. Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray.
Meesha kasoo bixiyaan bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Allahumma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo. Hortiina khayr allaha dhigo. Hortiina khayr allaha dhigo. Hortiina khayr allaha dhigo.
Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waad ka naxdeena, Ilaahay ha idin naxariisto. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Waad xushmaysay, Allah idin xushmeeyo. Waxa weynna ma aha qofka Soomaaliga waxba kuma aha. Anigoo ogtihiin gabdhaha wax uma aruuri waayahan, ceelashii waxaasaa ka shaqeeyaa dugsiyada, laakiin gabadha arrinteeda hore u maqlay. That's why aan ugu damqaday.
Taara gabadha waaba qurux badan tahay, maa wiil noogu dartid?
Naag uu sharqwalaqa samaysan nin Amerikaan yaa qofka ku diraa ma jirto.
Habar isoo sooyey, wallaahi bilaa inaan nin dhanka cararaan ka baqaya, habreer kabuhu ay iga dhamaadaan.
Ma jiraba jaraq walaq Amerikaan iyo balaayo cid ku guursaysa ma jira, laakiin waxbaan ku aruurin doonaa saa ganacsi samayso meelahaada kale aad waxaa 40 baa qof kuu soo diray, 40 baa qof kuu soo diray, maasha Allah. Okay, 50 meela, 40 meela, 25 meela, 20 meela, 10 meela. Okay. 25, 45, 55, 55 lagu diray.
Lama bixi karto.
Gifti gifti ha dirnina. 55 lagu diray 95, 95 lagu diray 10, 105 lagu diray 50, 150. Waxaa u baahanaa 45 pound baan u baahanaa, 45 pound. Afar qof oo min toban toban soo dirta u baahana iyo qof shan soo dirto. 45 pound u baahana, ama waxaan u baahanahay team EVC inaad soo dirtaan 45. Haye, afar qofaa u baahana, afar qofood ama laba qofood oo soo kala dirta 45 pound. Haye, waa Qoqaani. Waxaan u malaya lacagtaas inaad sheegay oo dhegeysanaysa. Waa arkay EVC qof 50-ka ii soo diray. Waa sheegay 50-kaas, waa sheegay, waa arkay 50-ka EVC. Haye, team reer America, waxaad diri kartaa, waxaa u diraysiin Nataasha, insha Allah.
Dadka dhan waxay ku dhahayaan seelkaana loo soo qoro. Qof ani intii la iisoo dirtay irarkii oo hadda ugu dambeyso 20 iisoo dirtay.
20-ka ugu dambaysa, 20-ka ugu dambaysa, laba qofoo min toban toban soo dirta ama hal qof laad soo diro. Waay ani reer Ingiriiska sida loola macaamila aqaanaa, waa aad u gacan adag yihiin. Marka si loola macaamila anay aqaanaa, tartiib tartiib. Haddii kale waa ku furantaa dhow istaastay kugu dhifanayaan reer Ingiriiska. Reer Maraykan waxaa iska dhahaysaa $1000 hala soo diro. Nambarka meesha lagu soo qoraya Ingiriiska u qora dadka, nambarka Ingiriiska u qora oo moosaha oo UK ku hor qoranta. Fiiri, waxaa iska dhahaysaa reer Maraykan $1000, $2,000 keena, qofkaa kuu soo diraya mogto. Reer Ingiriiska laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo konton konton keena, 20 20, 100 100, 10 10, 5 5. Hana qaalid nambarka Ingiriiska meesha lagu qoraa fiirso, hana wareerin, aan ku ducayn adeer macaan. Marka iminka ninka Amerikaan gala umuu joogaa?
Yaa abti.
Ma garawuu joogaa ninka Ingiriiska ah?
Haa.
Marka soo ku haddaad tagto ama wax ku gaarsiin karaa?
Abti, diyaar ani waxa u ahayba inaan u dhintaa diyaar u ahay, because hooyada iyo qaraacana saaka isoo wacday. Ani labada caruurba waa la ii sheegay bay tiraahday, dad arkay oo u tegay baa ii sheegay. Waxa wiilkana harag harag waaye, gabadhana muxuu ahaydoo waxay tiraahday tintaa injir ka gashay, tabcaan waana waa xanuunsantay oo shumaysaa ma tagaysaa.
Wiilka ma lagu ogol yahay?
Labadoodaba ma ka baryaayo dee ani adeer mataqaana qaanqaan baan adeerkay oo isagaan la hadlayaa, isagaa is xiriirinaa bes, isaga bes ay soo xiriiriyaan.
Adiga qolada Malaangaaba Ciise Maxamuudkaaga qola yaroo kurtumaha.
Iskalaaji waaye, iskalaaji.
Ha.
Ciddiisa.
Iskalaajiya wax isku tihiin.
Reer Shirwac ahaa.
Iskalaaji nambarkiisa ma ku siiyaa? Shaafta ma ka qaadee? Lacag u heysiyaa?
Abti, inuusa iga qaban baa laga yaabaa, soo maahan dee.
Ah, Ciise Maxamuudka xoog wax suma taraan.
Daahirow, afar qofaa 50 50 soo dirtay, 310 u hayayaa.
Allahu akbar, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay waxaad ku faraxdaa ku siiya adiga dhifaaxay. Dadka bixiyana aan faatixadu mar. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba, 20 pound ree Ingiriiskow, 20 pound ree Ingiriiskow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba waay. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow, waxaan ku bilaabayaa reer Ingiriiska. Waa idin ducaynayaa intii wax sadaqas bixistay ee gabadha ooyinteeda ka damqatay ee 10 soo dirtay ee 20 soo dirtay. Waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Aaminsada idinka Ilaahay, aaminsada. Revolutkayga waa kana, haddaa wax soo diraysin Revolutkayga waa kanaa. Fiiriya, suga aan qore. Baahi dhaba qofka dabasho, beer qoyan qofka waraabiso, Ilaahay wax weyn buu siiyaa.
Gabadha Taleefankeeday ku weydiinayaan, maasiisid?
Dadka iska dhafaxsaxbiyaan iyo dadka waa iska nacnac. Gabadha waa qurux badanta, inay shukaansadaan rag badan rabaa, shukaansi waxaasay la aadayaan iyo wax ka duuduubis.
Waa lagu dheela, laakiinse gabadhan aad u qurux badantaa, maasha Allah.
Garaqwaraqay samaysa saa'ida iyadoo yar waa ay kuris mugta. Hooyo daryeeshay weysay, aabbihii buu weysay, marka ay iska soo korsatay. Waxay ku tiri marka faro oo la dooranaya la gudaani dhanba waa ilmo yar hadda dhow waayo. Marka maxaa u malaynaysaa? Fiiri gabdhaheena quruxda badan, fiiri, 100 halaa laga bixiya tan oo kale si waqti u jeedin. Waa kuwa loo heesayay, hees baa loo tiriyaa Soomaaliya soo agta indha deerley wey. Wallaahi bilaa tallah. Maxaa nagu dhaca marka? Gobti waa liicdaahi ma jabto anagu dhacday. Wallaahi bilaa tallah. Waaya reer Ingiriiskow, maanta Sheekh Afuufaay waa idin ducaynayaa. Qof kastoo muraad leh halkaa wax ku darsatay, hal boon ba Allah ka dhigee. Aaminso idinka Ilaahay. Haddaan qof muslim ahay oo ashahaata Ilaahay subxana watacaala ku aqbali. Ilaahay haddaan dar Ilaahay wax dadku caawiyo oon gabadhaa ooyeyso iyo beerkaa qoyan aan qalbigeeda hagaajinaya, Ilaah Rabbi iga aqbal, iga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo. Irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah ku baari yeelo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, mataqaanaa caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo. Shart soo socota Allah idinkaga xijaabo. Reer Ingiriiskow, inta wax la baxday, anoon magaciina qof qof sheegayn, Ilahay waxaa idin weydiinaa muraadka alladina Ilaahay kuu saqiro, isagoon macsilahayn miiska idiin soo saaro idinka Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa habeen dambe saacaddan oo kale idinkoo faraxsan oo dareemay sadaqadaa la baxdeen faa'iidada ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulansiiyo. Ilaah uga aqbalo, iga ajiib. Faataxa reer Maraykanka, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Maraykankow, waana dherjisaan, waxaan weydiina waana siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugayaa inaad barakowdaan, inaad bullaashaan, inaad barwaaqowdaan, in waxaad bixinaysaan wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo, in qalbigiina farxad mooye Ilaahay uusan murugo gelin, in sharta gaalada iyo sharta cadowga iyo sharta shaydaankaba uu dhinac Ilahay idinka mariyo. Idinka Ilaahay ilmihiina ilmaad u aydaan oo mustaqbal wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye muraadkaa leedihiin oo aan macsi lahayna, qof kasta muraad buu qalbiga ku haya. Allah u aqbala, Allah u ajiibo. Pa faataxana ee gabadh la yidhaahdo Shakira, Shakira, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم. إله naga aqbal, naga ajiib. Waa faatixada labaad aan ugu celinayno. Ilaahu ganacsigeeda u bullaali, Ilaahu ilmaha yara dhasho u barakee, Ilaahu baari uga dhig, kuwii dalka iyo dadka diinta anfac Allah uga dhigo, risqigeeda Allah waasiciyo, iimaankeeda Allah taam yeelo, foolku guullo Allah ka dhigo, foolku guullo Allah ka dhigo. Cadowgeeda qofka isqabtaan baa ka adkaatay idinka Ilaahay.
Ilaahu Rabbiyu darajee, Ilaahu Rabbiyu darajee. To waxaan rabaa inaan faatixo akhriyo dad kale ee wax soo diray dhammaantood, iyo inta shaashadda noo garaacday, iyo inta gabadha u codaysay, iyo inta gabadha u damqatay. Ha ayaan rabaa inaan faatixada u maro. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowga aqbalo, iga ajiib. Aqbalka agtada yaalla, annaguna kaa daalima baryadaada. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gurigiina ka dareema, awlaaddiina ka dareema, caafimaadkiina ka dareema. Allah idin darajeeyo, Allah idin kor yeelo, cadowga Allah idinka qabto, gacantiisa weyn Allah idinku irsaaqo. Qof kastaba meeshay ay ka dhiban tahay Allah ka caafiyo, Allah ka shaafiyo. Waxaadan filaynina xagga Rabbi ka hela. Farxad mooye murugo Ilaah idinma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina. To gabadhaasaan ku tufaynaa, gabadhaasaan ku tufno faataxa in Ilaahay iiday ilmaheeda isku sahlo, inuu irsaaqad waasacan ugu bedelo oo isa gurin idinka Ilaahay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo adiga iyo ilmahaagaba. Ilahay idin xafido, malaa'igta Rabbi mataqaanaa ha idin adeegto idinka Ilaahay. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaaha ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta, Allah u naxariisto idinka Ilaahay. Dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baari Allah kaa dhigo. Waxaa layidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyana. Allah hogaansiiyo, dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha i timid, waxaa Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha pa. Adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofku markuu xarigga Ilaahay haysto, ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waayo, abti macaan, ballan weeye.
Hadda xarigga
Waxaa dhalinyarnima ii geysa. Dhalinyaro haddii leeyahayna wax walba waa lasoo wada maraa, laakiin don't worry.
Xarig haddaa xarigga Ilaahay haysato, waxba kaa halaabi maya. Xarigga Ilaahay qabso. Anina waa ku garab joogaa, mar kastaa ii imaan kartaa. Asalaamu calaykum. Ii sheeg nambarkaaga.